Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee bartiisa Twitter-ka dad uu kula wadaagay muuqaal muujinaya mid ka mid ah taageerayaashiisa ku dhawaaqay awoodda dadka caddaanka ah. Ereygaas oo loo fasirtay mid madaxweynuhu ku weyneynaya awoodda caddaanka ayaa timid xilli madaxweynaha Mareykanku dalka Mareykanku ay ka taagan tahay xiisad la xiriirta cadaalad darrida ku salaysan midabka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu beeniyey eedeymaha loo jeediyey ay ka mid tahay xiisadaha midabka ka taagan Mareykanka uu doonayo inuu ka faa'iidaysto. Muuqaalkana waxaa ka soo muuqday dad isagu taageersanaya kuwo ka soo horjeeda oo hadallo xanaf leh isdhaafsanaya. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump markii dambe muuqaalkaas ka saaray bartiisa Twitter-ka. Afhayeen u hadlay madaxweyne waxa uu sheegay marnaba muuqaalka aanu ka maqlin qof ku dhawaaqaya erayo la dhibsaday. Judah Dere oo ah afhayeenka aqalka ayaa sheegay in madaxweyne uusan maqlin ereyo ku jira muuqaalka, balse ay u muuqatay kalgacayl taageerayaashiisa ah. Xogeyaha caafimaadka iyo wale adeega bulshada Mareykanka ayaa telefishinka CNN u sheegay in madaxweynaha maamulkiisu iyo isagaba aanay ku dhaqaaqin wax taageerada kooxaha isagu caddaanka ah u keeni kara kuwa Mareykanka inay iska hor yimaadaan. Madaxweyne Trump ayaa horey dhaleeceyn noocan oo kalaha la kulmay kadib markii lagu eedeeyey in bartiisa Twitter-ka uu soo dhigay waxyaabo nacaybka ku salaysan. Sannaddii 2017-kii waxaa sidan oo kale dadka ula wadaagay muuqaal muujinaya kooxaha midabka fog ee Britain ku dhawaaqaya hadallo dad badan ay dhibsadeen. Sidoo kale waxaa aad looga dhaleecay sannaddii 2019-kii kadib markii xildhibaano ka tirsan aqalka hoose Mareykanka kale ah Alexandria Ocasio Cortez iyo Rashida Tlaib Ayanna Pressley weli Ilhaan Cumar ay ku baaqeen inay dib ugu laabtaan dalkooda ay ka yimaadeen. Hadalkaasina wax badan ay u keentay in sumcadda madaxweynaha dalka Mareykanka ay hoos u dhacdo. Saddex ka mid ah haweenkaasi ayaa ku dhashay dalka Mareykanka, waxayna dhammaantood haystaan dhalashada dalka Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale dhowaan mar uu la hadlayay dilkii ninkii madowga ahaa George ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray hadaladii: "Haddii bililiqada ay sii socoto, waxaan bilaabayaa toogasho." Hadalkaas oo caro ballaaran ka dheeriyay dalka Mareykanka. Shirkadda Twitterka ayaa xadiday ereygaas maadaama ay ku tilmaamtay mid ku xadgudbay shuruucda u taalla shirkadda Twitterka. Dhanka kale, ra'yi ururin ay samaysay telefishinka CBS ee dalka Mareykanka ayaa muujinaya inta badan shacabka Mareykanku ay taageersan yihiin dhaqdhaqaaqa dadka madowga ah ee dalbanaya cadaalad, waxayna taasi horseedi doonto dib u habeyn lagu sameeyo booliska dalka Mareykanka. Sida lagu agay ra'yigan ayaa la sheegay 6 ka mid ah 10-kii qof oo Mareykan ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn qaabka madaxweyne Trump u maareeyey kacdoonkii ka dhashay dilkii ninka madowga ah, halka in ka badan kala bar dadkaasina ay aaminsan yihiin in madaxweynuhu ku guuldaraystay inuu fahmo walaac ay qabaan dadka dibadbaxyada dhigayay.